Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Aan isbaraarujino oo isku xasuusino ku salinta xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeennii ku saabsanaa dikriga Alle subxaanahu watacaala, isku baraarujinta khayrka, isxasuusinta, wax isku sheega iyo iswaaninta intaba. Waanada iyo waxsheega mar walba waxay anfacdaa oo ay wax u tartaa dadka mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu naga dhigay ummad islaam ah. Runtii waa nimcada ugu qaalisan ee aan maanta haysano, oo dad badan oo inaga nala mid ah oo bini aadan ah aysan haysanin. Alxamdulilaah. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna siiyey nimcooyin kaloo fara badan ee ugu horeysa caafimaadka. Alxamdulilah. Runtii maanta inaad nooshahay oo aad muslim tahay oo dunida saaran tahay oo noloshaada aad wax badan ka bedeli karto oo aad aakhira u shaqaysan karto ood adduunyo u shaqaysan karto, waxaad haysataa laba jaanis. Jaaniska koowaad waa nimcadan islaamnimada oo dad badan oo maanta adduunka saaran aysan haysanin, iyo jaaniska labaad oo ah nolosha. Ma ogtahay maanta waad nooshahay, wax adduun ku saabsan iyo aakhira ku saabsanba waad shaqaysan kartaa, laakiin dadkaa iimaan badnaay, dadkaa camal badnaay, dadkaa shaqo badnaay ayaan haysanin maanta fursadan aad haysato. Maanta waxaad haysataa jaanis intaad nooshahay. Adduunkan isbedel ayaad ku sameyn kartaa, aakhiradaada ayaad u shaqaysan kartaa, wax walba waad sameyn kartaa, waayo naf ayay kugu jirto, waad nooshahay. Laakiin waxaa imaan doonto maalin aadan awoodin intaas, maalin camalkaagii la joojiyey, maalin aad noqonaysa keliya wixii aad horey u shaqaysatay xisaabteed inaad sugto. Laakiin maanta weli buuggaaga waa furan yahay, waxaad samaysato oo camal ah waa lagu qori doonaa. Marka taasna waa jaanis aad iyo aad u weyn inaad nooshahay oo maanta aad shaqaysan karto, adduun iyo aakhiraba aad horumar gaari karto, dambiyadii aad ku jirtay aad ka toobadkeeni karto, isbedel aad sameyn karto. Waayo waxaa imaan doonto maalin aad tamanin doonto in adduunyada laguu soo celiyo saad u tukato laba ragcoo sunno ah ama saad wax u sadaqaysato. Taasi waxay caddeynaysaa salaada iyo sadaqada waa waxa qofka mu'minka ah uu ku baxsan karo, waa waxa qofka mu'minka ah difaac u noqon karo, waa wax naarta kaa xijaabi karo. In salaadahaaga aad badsatay iyo in aad ahayd qof wax sadaqaysta. Naarta kaga baq oo iska xiji, jab timir xitaa ha ahaatee, yacni wax un sadaqayso. Sidoo kale salaadaha aad ayay muhiim u yihiin. Qofka mu'minka ah waxa ugu horeeya ee maalinka qiyaamo laga xisaabi doono waa salaada. Salaadaada haddii ay wanaagsanaato, wax walba oo kale waa ay wanaagsanaanayaan. Waayo ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Sideedaba salaada xumaanta ayadaa reebto. Marka sababta loo leeyahay salaadaada hadday wanaagsanaato wax walba waa ay wanaagsanaanayaan, qofkii ay salaadiisa wanaagsanaatay maba ahan qof xumaan sameynayo, waayo salaada xumaanta ayay reebtaa. Qofka maanta hadduu tukado oo salaadiisa ay saxneed oo si saxan uu u tukado, qofkaas xumaantii uu aadi lahaa ama uu u bareeri lahaa ayay ka celinaysaa. Marka salaada hadday wanaagsanaato, wax walba bilaa shaka way ku wanaagsanaanayaan. Marka bini aadan ayaa leeyahay, salaadaada waxaa dhici karta in ay nusqaankaaga jirtay oo wax un ay kaa qaldameen, ama aad tukatay adoo si ah, ama yacni salaadaada si un minus inay ugu jiro. Marka salaadaha sunnada ah badso, intii aad tukan karto iska tuko. Markii aad jaanis hesho, soo weysayso, laba ragca iska tuko. Ha fiirinin xilli gooni ah, ha fiirinin waqti gooni ah. Waa haddii aad tahay qof mashquulsan oo raatib aan samaysan karin. Haddii kale sowma aha, noqo qof raatib samaysta, salaado sunno oo uusan ka tegin leh noqo. Haddii aad intaas awoodin, mar walba oo aad jaanis hesho, markaad firaaqa noqoto, laba ragcoo sunno tuko, laba ragcoo sunno tuko. Taasi waxay kaa caawinaysaa Maalinka qiyaamaha markii la xisaabo oo salaadahaada waajibka la xisaabo, haddii ay nusqaan ku jirtay ama ay minus ku jirtay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhihi doonaa: "Addoonkeygii waxaad u fiirisaan inuu sunnooyin haystay." Bal ka waran qofkii sunnooyinka iska badsaday, iska badsaday oo iska tukan jiray oo badsan jiray oo aan u joojin jirin oo aan dhihi jirin maanta ma tukanin, beri ma tukan doono. Yacni dad badan ayaa waxay sameeyaan, waxaan hadday laba maalin sameeyaan oo maalin ay ka tagaan, dhahay shalay ma sameynin. Muhiim maaha midaas. Daqiiqada aad jaanis ka haysato ood firaaqada tahay, istaag, tuko. Intaas ayaa ku anfacayso. Salaad walbo aad tukato looma fiirin doono shalay muu tukanin, maantuu tukaday, lama xisaabayo, lama dhahayo. Maalin walbo aad tukatay waa lagu qorayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahayaa: "Addoonkeygii sunnooyin muu sameeyey oo uu tukan jiray? Fiiriya." Bal ka waran qofkii sunnooyin badan haysto? Waa lagu kabaya, wax ayay kuu tarayaan. Sunnadan wax ciyaara ma aha. Waajibkaaga hadduu naaqis noqdo, sunnadaas ayaa lagugu kabi doonaa. Marka ka waran haddii aadan haysanin sunno oo waajibkaadina naaquskaa yahay? Marka halisteeda ayay leedahay intaad adduunyada saaranta, intaad jaaniska haysato. Hadhow markii aad god gasho, intaad shalaayi lahayd oo aad dhihi lahayd haddaan tukan lahaa ragco, haddaan tukan lahaa laba ragco, maanta meel ayay iga soo bixi lahayd. Ogow haddaba, ogow, ogow maanta jaanis aad haysataa. Ogow maanta waa laguu sheegay. Ogow maanta waad ka faa'iidaysan kartaa. Ma ogeyne ma dhihi doontid. Haddaba walaalaha sharafta leh, isbaraarujinta haddaan intaas kaga soo gudubno, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qisas ama dhacdooyin ku saabsan xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah micnaheedu wuxuu yahay xeelad iyo awood cid leh ma jirto Ilaahay subxaana watacaala mooye. Adduunkan waa un labo: qofka inuu leeyahay awood oo uu wax ku maquuniyo oo uu wuxuu rabo ku sameeyo, iyo qofka inuu yahay qof leh farsamo oo wuxuu rabo ugu hagaago. Ilaahay subxaana watacaala oo keliya ayay u sugnaatay awood iyo xeelad intaba. Marka qofka dhahayo ama leh xeelad iyo awood cid leh ma jirto Alle subxaana watacaala mooye, runtii waa qof si dhab ah Ilaahay subxaana watacaala isugu dhiibay, waa qof si dhab ah u yaqiinsaday awoodda Alle subxaanahu watacaala. Ilaahay qofkii ku kalsoonaaday ee aaminay awoodiisa eena qiray, Ilaahayna ma dayacayo. Qisadeena koowaad waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri: "Waxaan ahaa qof xaas ah, waxaan ku noolaa nolol aad iyo aad u adag. Noloshaan ku noolaa waxa iiga darnayd nolosha ay hooyaday ku nooleed. Hooyaday waxay ahayd qof baadiyaha ku nool, waxaa aad ugu adkaay nolosha. Aniga markaygii hore waxaan ahaa qof baadiye ku nool. Baadiyihii ayaa laiga soo guursaday, magaalo ayaa la isoo dejiyey. Magaalada la isoo dejiyey kama dhignayn inaan ahaa qof hantiile ah ama qof dhaqaalo fiican haysta. Ninkeyga wuxuu ahaa nin mushaari ah, laakiin lacagtuu ka shaqeeyo annaga nagama badnayn, oo marmarka qaar waxaa dhici jirtay in nolosheena cariiri ay gasho. Haddaba nolosheena waxaa iiga xanuun badnaa noloshii ay hooyaday ku nooleed. Hooyaday marmarka qaar waxay waan jireen biyaha, marmarka qaar waxay waan jireen waxay cunaan, waxay cabaan iyo waxay xirtaan intaba. Biyaha waxay kasoo aroori jirtay oo ay ka keeni jirtay hooyaday meel aad iyo aad u dheer, dhabarkeeda ayay kusoo xamaali jirtay. Waxyaalaha dabka lagu shito, qoryaha, meel aad u fog ayay hooyo ka keeni jirtay, dhabarkeeda ayay kusoo xamaali jirtay. Hooyaday waxay ku nooleed duruuf adag. Anigana ma awoodin dhaqaale aan duruuftaas kaga saara ma haysanin. Ninkaygana wuxuu ahaa nin mushaari ah oo mushaar ku shaqeeya. Mushaarkiisuna annaga nagama badnayn, oo marmarka qaar waxaa dhici jirtay in annaga ay noloshii nagu cuslaato oo uu annaga wax noo raaraadiyo. Haddaba markii culayska iga batay oo aan habeen walba ku riyoodo oo aan ka seexan la'ahay dhibta ay hooyaday ku jirto, weliba waxaan jeclaan lahaa, ayay tiri, hooyaday nolosha ay ku jirto maadaama taan ku noolahay ay dhaanto, in ay ayada noloshan ku noolaato, anna aan noloshaas adag galo. Waayo qof walba waxaa lambar kow u ah oo uu naftiisa ka jecel yahay oo naftiisa kaga muhiimsan waa nolosha hooyadiis. Marka waxay tiri, habeeno badan ayaan hurdada kasoo kacay anigoo naxsan, habeeno badan ay hurdo iga imaan weysay. Markii dambe baaritaano badan ayaan sameeyey, waxaan raadiyey waxyaalaha dhaqaalaha ama risqiga kordhiya. Baaritaanadii aan sameeyey waxaa ii soo baxay dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah inuu yahay dikri mucjiso ah, dikri cajiib badan.
Qisooyin badan waan ka dhagaysta, ayay tiri. Waxaan dareemay inuu yahay kii nolosheeda bedeli lahaa. Haddaba waxaan bilaabay akhrinta iyo ku celcelinta laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, anigoo aaminsan misna yaqiinsan oo si niyad ah oo yaqiin ah u akhrinayo. Alxamdulilah, ayay tiri gabadhan, Ilaahay ayaa markhaati ka ah hadalkan leeyahay. Maalinkiina waxaan akhrin jiray, ayay tiri, 100 mar oo keliya ayaan dhihi jiray laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay wuxuu inoo furfuray albaabo fara badan. Ninkaygii shaqaduu ku shaqeyn jiray shaqo ka wanaagsan ayuu helay. Ilaahay ayaa qalbigiisa ii soo jeediyey. Wuxuu noqday qof aad iyo aad ii dhaqaaleeya. Hadduu wax yar oo dheeri ah soo helo, wuxuu ii gedi jiray dahab, ayay tiri. Wuxuu soo helo dahab ayuu ii gedi jiray, anigana dahabkii waxaan ka dhigan jiray keyd. Ugu dambeyn lacag fiican ayuu ii noqday. Hooyadii ayaan u tegay, wixii aan u geyn karay oo karaankeyga ayaan u sameeyey. Meeshoodii ayaan waxaan ooga qoday ceel, waayo biyaha waxay ahayd waxyaalaha ugu dhibka badan ee haysto. In biyaha la isticmaali lahaa dhabarka inta lagu soo qaado meel dheer laga keeno waxay ahayd culayska ugu badan, waayo dadka wax ugu badan ay ku nool yihiin waa biyaha. Biyo ayaan u sameeyay, ayay tiri, oo ceel ayaan u qoday, matoor ayaan u saaray ay kaga faa'iideysan karaan beerahooda. Noloshii ayaa u qurxanaatay, ayay tiri. Aniga dahabka uu ninkayga i siiyey waan aruursaday. Waxaan noqday qof meel dheer ka fikirta. Ugu dambeyn waxaan samaystay ganacsi yar. Ilaahay subxaana watacaala ganacsi waa ii kordhiyey. Ganacsiga markaan sameysanay, ninkayga waxaan ka codsaday inuu dhaqaale ahaan igu taageero. Kama codsanin in aan sameysto ganacsi aan aniga iyo asiga shirka ku nahay, laakiin waxaan ka codsaday ganacsi aan u madax banaanahay inaan sameysto, asigana wixii hanti ah oo igu biirin karo ama igu kordhin karo oo igu taageeri karo inuu igu taageero. Alxamdulilah, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo baari ah, waa uu iga yeelay. Ganacsi ayaan furtay. Ganacsigii Ilaahay waa ii bulaaliyey, Ilaahay waa ii kala kiciyey. Wuxuu noqday ganacsi aad iyo aad u weyn, alxamdulilah. Ugu dambeyn waxaan gaaray inaan gato guri magaalada ku yaalo. Guri magaalada ku yaalo ayaan markii dambe gatay. Heer ugu dambeyn aan gaaray in waalidkay aan kasoo raro noloshii baadiyaha ahayd oo magaalka aan soo dejiyo hooyaday, aabahay iyo walaalahay. Waxaan dejiyey guri aan aniga milkiyadiisa leeyahay. Walaalahay ayaan wax baray, magaaladii ayaan keenay. Ugu dambeyn markii ay wax barteen waxay noqdeen dad shaqaysta oo isku filan. Sidaas ayuu Ilaahay subxaana watacaala walaalahay iyo waalidkay iyo anigaba noloshii noogu qurxiyey. Haddana waxaan ku noolnahay nolol qurux badan. Waalidkay waxay degan yihiin guri aan kira laga rabin. Waalidkay waxay haystaan awlaad waxbarata, maasha Allah, oo u shaqaysa. Anigiina ganacsigayga ayaa ii kala kacay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu iga dhigay gabar anfacda nafteeda iyo waalidkeedaba. Haddaba intaasoo idil waxaan ku helay, ayay tiri, dikrigan laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maalin walbana 100 mar oo keliya ayaan akhrin jiray. Haddaba walaalaha sharafta badan, qisaskeeni maanta halkaas ayay ku egyihiin. Nagu soo biirada nagu cusub tahay, haddaa hore noola joogto waad mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si uu walaalo badan u gaaro. Wasalaamu calaykum.